Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaab meel baa adduunka daafeed ka joogtiin. Walaashiin Bidhaan Ibraahim oo idin lees kusoo noqod wanaagsan. Intaas kadib asxaab, waxaa sameyneynaa oodkac, oodkac fudud, yacni qaabka ugu fudud ee oodkac loo sameeyo. Kuukarkan aa ujeediin waa keegii horeeto aa isticmaali jira, wuu iga halaabay. Saas darteed kana waxaa usoo gatay kumeel gaar ahaan. Insha Allah waana soo celi doonaa oo maba ka maarmi, foornadii dhan aa iga xayran. Waa kana marka hore hilibka soo jarjaranaysaa ama meesha kasoo gadanaysid, qofka hilibka kuu jaraa ay jarjar dhigi kartaa, laakiin kan hadda anaa jarjartay, waayo waxaa rab inaa cadaankaas dhan ka bixiyo oo muruq muruqa ahaa, yacni haddana waaba kasoo bixiyeybo. Hadda meeshaan ujeediin waa hilibkii oo nadiif ah oo jiir ah. Hadda waxaa sameynaa, waxaan ku daraa cusbadii qiyaasta kule kugu filan, adigu waa dareemi kartaa, qof weynaad tahay soo maaha. Marka ani waa kaasaa qiyaasta. Hadda hilibkan ujeediin waa 3 kiilo oo aan kasoo bixiyey wixii caddaay oo dhan, ma fahanteen? Haddana waa kana, maasha Allah. Waxaa sameyneynaa, waa soo qasi doonaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana xoogaa hadeer uu karki bilaabaya, ma fahanteen? Mida kale asxaaba, midna idiin sheego, marba haddaa oodkac shiilaysid lama daboolo digsiga, ma fahmin? Haddaad dabooshid hilibkii biyuu dhalaa. Marka hore waa la rabaa inuu biyo dhalo, laakiin xad dhaaf uu kaa noqonaa, ma fahmino? Hadda waa kana cabaar markuu soo saarnaada biyuu dhale. Biyahan waa loogu talagalay, waayo waxaa la rabaa hilibka inuu asku bislaado. Biyahan biyo ani ku dar ma ahan, digsigana ma daboolin, ma fahanteen? Biyahana la rabaa marka asaga iskiis inuu dhalo. Biyahaanu ku karkaraa, ku karkaraa. Markaas kadib waxaa sameyneysaa asagaabo kaskiis u qalali doono, insha Allah. Ayadana waa isla gaari doonaa oo waa isla arki doonaa. Waa kan haddana saan u karkaraa, waa ujeediina u maleynaa. Wax biyo ani aan ku daray malahan. Digsigan dabool ma saarin. Maanta daa dabool saari lahaa saan wuu ka badnaa lahaa, marka hilibkiina qaab daro noqon lahaa, ma fahmino? Marka biyahan asagaa iskiis u dhale, asagaana maaragtay oo dhuuqi doono amaba oo gursan doono, ma fahmino? Marka adi dabka besa u deynaysaa, waana kortaagnaani, inaa ka tagtid lama raba, waayo cabaar kadib waxaa la rabaa inaa walaaqdid digsigii si maaragtay kor iyo hoosba uu oga karo, ma fahmino? Laakiin haddaa iskaga tagtid dhinac le noqonayo isheeg biseel, dhinacna ceeriin. Waa kana hadda waa saan uu noqday, asaga dhan qaleel uu noqday. Marka waxaa sameynaysaa si fiicana u walaaqaysa, si fiicana u walaaqay. Waxaa la rabaa kii kor jira iyo kii hoos jirayba inuu maaragtay isdhaafo oo total biseel ay noqoto, ma fahmino? Marka waxaa sameyn doonaa, waa walaaqi doonaa, yacni ilaa uu ka noqdo digsiga inuu guban rabo camal uu noqdo, qalleela ka dhigaa, waa saliida inaan ku dar rabaa, ma fahmino? Marka saas darteed qoyaan yar asagoo leh saliid laguma daro. Waxaa la rabaa inaa ka dhigtid qallayl asaga dhan furfuro kala daadanaya, saan oo kale haddaa ujeediin. Waa kana saan wuu kala daadanaa. Markaas kadib waa ku dari kartaa saliidda, waa ku dari kartaa. Marka hadda ani waxaan ku daraa saliidi waaye. Ani hadda saliidda aan ku daraa waa macsaro cadey, waa ku darsan kartaa haddaa rabtid, laakiin ani macsara doorbide, macsaraan ku darsanaa saa ujeediinbo. Cabirka aa ku daray, yacni qiyaasta aa ku darayna wuxuu ahaa 1 kiilo oo wax yar dhiman, yacni rubac dhiman, yacni 1 liitra ka wadaa, 1 liitar oo rubac dhiman, ma fahmino? Aan ku daray 3dii kiilo, ani intaasaa u isticmaale. Marka waa kana saa ujeediin, hilibkii markii saliidda lagu daro asaga dhan wuu isku dhexdhacaa, dhisho isku leeyahay, wuu yaraanaa, micnaha wuu yaraanaa. Intaan hadhow wuu kasii yaraanaa markii maaragta oo si fiican oo u karo ama oo u bislaado, intaan wuu kasii yaraa doonaa. Marka waxaa sameynaa walaaqay. Digsiga inaad ka tagtid lama rabo, marba haddii maaragta aad saaratid digsiga inaad ka tagtid lama rabo. Waa kana cabaar kadib saan usoo gaduuta, laakiin weli wax yar yar aa ku jiro. Insha Allah digsiga waa kusii dee doonaa. Mana la rabo inuu gaduud zaaid kaa noqdo, cadaanna inuu kaa noqdo lama rabo, ma fahmino? Marka haddii gaduud zaaid uu kaa noqdo hilibka uu ka adkaanaa, haddii maaragta cadaan uu kaa noqdon xoogaa bajiquu noqonaa oo hadhow dambe dhaqso oo yacni kaa shiira, macni shiirob yeelanaabo, mana fiicno saas. Hadda waa kana waa ujeedin, isna wuu soo gaduute. Gaduud zaaid oo adeegna ma noqonayo hadhowdii, cadaanna ma ahan oo hadhow kii ma noqonayo, ma halaabayo, ma fahmino? Saana u sameynaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa idinkan wax ka faa'iideen. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga hadaa ka hesheen waxaa kaa codsanaa inaa like ii saartid, subscribe-na ii saartid, asxaabtaadan aa la wadaagtid.
Hadda waxaa sameynaa, waa daminaa baashi. Waa kana markaa damiyey, saan uu noqday yacni weli, laakiin waxaa rabaa inuu qaboobo. Mid kalena idin sheega asxaabteeda, lama rabo asagoo xataa qandac yar ah ama kuleel yar ah inaa meel ku shubtid, markaas wuu kaa shiiraa, ma fahmino? Yacni wuu dhididaa weelka. Waxaa la rabaa inaa saacado ku deysid dhulka digsiga. Markaa dhigsid, inaad saacado ku deysid aa lagaa rabaa, uu noqdo qabow baraf ah. Markuu noqdo aa meel ku shuban kartaa, ma fahamtay? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, subscribe.